Waxaa isa soo taraya khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Khilaafkan oo socday labadii bilood ee lasoo dhaafay ayaa haatan u muuqda mid bannaanka imaaday. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha dalka ayaa wada mooshin ka dhana Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyaga oo weliba ay u gudbiyeen guddoomiyaha golaha shacabka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jirta wax ka yar muddo hal sana ayaa u muuqata in uu ka dhex bilowday khilaaf xoogan, kaasi oo la sheegayo in uu soo daahay isqabqabsiga siyaasadeed oo salka ku haya awoodaha dastuuriga iyo weliba xadgudub ka dhan ah shaqooyinka ra-iisul wasaaraha. Qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda ayaa si toos ah uga amar qaata madaxtooyada dalka, iyadoo arrintaasi kow ka tahay khilaafkan xooggan ee ka kala dhex taagan labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka. Dhinaca kale, waxaa iyana soo baxaysa khilaafkan in uu qeyb ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo dhowaan heshiis la gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doonayana in isagu lagu bedelo ra-iisul wasaaraha dalka. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa kaalinta ay ku leedahay khilaafkan cusub dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu si weyn uga dhex muuqata Villa Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka qaybiga lahaa saaxiibka Wacane oo si dhow ula socda umuurtan. Waxaana ugu horeyn kusoo dhowow haddii aynu ku bilowno, khilaaf xooggan ayaa ka dhex taagan Villa Soomaaliya, waxaana la leeyahay baarlamaanka Soomaaliya waxay wadaan mooshin xilka looga tuurayo xukuumadda iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Bal muxuu sal ku hayaa khilaafkan xooggan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaysow. Labadii bilood ee lasoo dhaafay waxaa soo baxayey markaasi xog sheegayso in labada mas-uule ugu sarreysa dalka Soomaaliya ay markaasi isku dhacsan yihiin ama khilaaf soo kala dhexgalay, kaasi oo salka ku hayo dhinaca awoodaha dastuuriga ee markaasi ay kala leeyihiin ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tan iyo dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May ee sanadii aynu soo dhaafnay, waxaa soo baxaya in madaxweynuhu si maalinla ama si toddobaadla ah uu markaasi usoo magacaabayo ergooyin lagu larayo wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo u muuqato inuu madaxweynuhu uusan kala garanaynin shaqadii ay lahayd xukuumadda ra-iisul wasaaraha iyo shaqadii dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhammaan wasiirada ka jira dalka waxaa ku lamaan ama markaasi la garab dhigay ergey gaara oo madaxweynaha ka amar qaata, sidoo kaleetana qayb ka ah ama yacni qaadanayaba mushaarka uu qaadanayo wasiirka mid ka badan, ama markaasi wuxuu qaadanayaaba mashruuca wasiirku ku shaqaynayo mid la eg ayuu qaadanaya. Waana midda keentay in wadanku haatan deymo cusub uu codsado, sidoo kaleetana boqolaal milyan oo kale oo deyna oo lagu lahaa haddana deymo hor leh wadankii lasoo geliyo. Waana arrinta markaasi keenaysa khilaafka labada mas-uul ee u dhexayso. Dhanka kaleeto, dadka markaasi u duleela siyaasadda dalka Soomaaliya iyo weliba arrimaha haatan ka taagan waxay iyaguna ku doodayaan jileec laga dareemay ra-iisul wasaaraha in ay arrintan ku timaaday ee golihii wasiirada ayaa kala qaybsan, oo qaybo ka mid ah waxay amar ka qaataan madaxtooyada. Taasi laftirkeedana qayb ayay ka tahay laleeyahay in gebi ahaanba madaxweynuhu uu ergooyin ku lamaanayo, maadaama ninkan uu ahaa nin ay saaxiibo yihiin, sidoo kalena uu rabin inuu gebi ahaanba fashilo. Dhinaca kale, dadka qaar ayaa iyaguna waxay ku doodayaan, Ilaysow, in gebi ahaanba khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu uuba soo daahayba, la rabayba 6dii bilood ee ugu horreysayba inuu khilaafkan imaado. Dabcan arrintaasina wayba soo baxday, laakiin waxaad moodaa ayagoo waxyaabo badan xeerinaya inay dib u dhigayeen oo lagaba yaabayeyba in madaxweynaha uu ra-iisul wasaaraha gaadhsiiyo ilaa iyo hal sano. Si kastaba, khilaafkan haatan banaanka ayuu imaaday. Qaar ka mid a xildhibaanada aadka ugu dhadhow Villa Soomaaliya ayaana xog aan ka helay waxay muujinaysaa in xildhibaan in yacni mooshin laga geeyey ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena kala fadhiga ugu horeeya ee baarlamaanku uu ku yeelan doono magaalada Muqdisho ama yacni kala fadhigan cusub ee furmayo in ra-iisul wasaaraha xilka looga qaadi doono. Arrinta ugu sokayso, haddiiba ra-iisul wasaaruhu mooshinkaasi ka badbaadanay, noqon doonto in golaha wasiirada laysku shaandheeyo dhammaanba markaasi xubnaha markaasi qaska wada ama markaas shaqooyinkooda aan qabsanayn in ayagana markaasi meesha laga tuuri doono. Dabcan xubnahaasi waxaa ka mid ah xubnaha aadka ugu dhadhow madaxtooyada oo ayagu gebi ahaanba shaqooyinkii iyo weliba kulamadii golaha wasiirada aan ka soo qaybgelaynin, isku halayn ay ka haystaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ognahay wasiiro fara badan oo xukuumadda ka tirsan ilaa iyo xilligan inay shaqooyinkooda garanayn. Dhowaan waxaan ogeyn kulan markaasi dib u habeyn lagu sameynaya shaqaalaha xukuumadda, ra-iisul wasaaraha iyo weliba shaqaalaha dowladda Federaalka Soomaaliya, in hal maalin oo kelita la baadhay la ogaaday in ka badan 5000 ilaa iyo 6000 oo markaasi shaqaalaha ka mid ahayd inay duurka ku maqan yihiin. Dhammaan shaqaalahaasi duurka ku maqan waxaa la sheegay inay linka la leeyihiin madaxtooyada iyo weliba sidoo kale hay-adaha sirdoonka qaranka. Taasina waxay ku tusaysaa in gebi ahaanba arrintan ay jirto overlapping iyo weliba shaqooyinkii dowladda.
Yani kuwii madaxda madaxtooyada ama madaxweynaha si toos u hoostegayay iyo tii xukuumadda ra-iisul wasaaraha hoostegaysay inay gebi ahaanba wax isku qasan yihiin oo ay jirto markaasi isku qas iyo weliba sidoo kaleeto gebi ahaanba in dastuurkii aan loo hogaansamaynin oo sidii loo kala xadeeyey shaqaalaha hadday noqoto cid walba dee waxay mas-uuliyad ka saaran in gebi ahaanba arrintaasi aysan dhicin. Madaxweynaha ayaana si toosa loogu eedeynaya arrintan, ayadoo weliba la sheegaya ra-iisul wasaaruhu inuu in badan sameeyey tanaasul iyo weliba sidoo kale samir badan. Haddana waxay u muuqataa ugu dambeyn in haddee madaxtooyada ayaa wax walba laga soo hagaya oo laga soo maamulaya, in haatan mooshinba laga gudbiyey ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, ugu dambeyn ay noqon doonto inuu xilka ku waayi doono maalmaha soo socda.
Waxaana uu marka laga soo tago khilaafkan xooggan ee u dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka iyo mooshinka ay wadaan golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya, ma jiraa cid kale oo lug ku leh khilaafkan xooggan ee ka dhex taagan Villa Soomaaliya?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay Ilaysa. Waxaan ognahay in qaar ka mid a ergada u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay banaanka keeneen xogta la xidhiidha isku dhacyada u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha. Waxay si cad u taabteen in ra-iisul wasaaraha gebi ahaanba shaqadiisii uu gabay. Taasi waxay kutusaysaa in xilka qaadista ra-iisul wasaaraha lagu sameynayo iyo mooshinka laga keenay iyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha bese aysan ku adkeyna, laakiin ay dabada ka riixayaan ergada faraha badan ee saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan gebi ahaanba ku qanacsaneen qaabka ra-iisul wasaaruhu wax wado. Dhinaca kale, ilayso, tan iyo intii dagaalka Laascaanood uu ka curtay magaalada yani ee u dhexeeya Somaliland iyo dadka shacabka ee reer Laascaanood, waxaa iyadana soo baxaysay in ra-iisul wasaaraha si cad markaasi loogu dhaliilayay qaabka uu handalgariyay. Waxaan ognahay dhowr mar in hay-adda gurmadka degdega ee musiibooyinka ay halkaasi geysay gargaar, sidoo kalena dad dhaawacya ay soo qaaday. Arrintaasi waxaa ka dhashay khilaaf u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo weliba ku-xigeenkiisa iyo weliba qaar ka mid a ee guddoomada golaha shacabka ee golaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya, sida guddoonka aqalka sare oo isagu beel ahaan kasoo jeedo beelaha waqooyi, oo arrintaasi si cad markaasi u dhaliil. Dhinaca kale, Elayso, waxaa iyadnana mid meesha ku jirta oo iyadnana aan laga qarin, yani indhaha laga qarsan karin. Dhowaan waxaan ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu tagay magaalada Addis Ababa, halkaasina uu kulan kula soo qaatay Siciid Cabdulaahi Deni, oon ognahay wixii dhex maray isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowrka bilood ee ugu dambeysay. Marar badanna Puntland ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay gooni istaag ku dhawaaqayso, sidoo kaleetana aysan qayb ka noqon doonin hanaanka dowladnimo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni asagoo faraxsan ayuu kasoo laabtay wadanka Ethiopia, sidoo kalena halkaasi waxaa ku dhex maray isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan is-afgarada oo markaasi ah kulanka haatan, yacni markii ay is-afgaradkaasi gaadheen iyo waxyaabaha ay kusoo heshiiyeen ee kadib waxaa bilowday mooshinkan iyo in madaxweynihii ra-iisul wasaaruhu isku dhacsan yihiin. Dabcan arrintaas qayb ayay ka noqon kartaa arrinta markaasi khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ama xilka qaadista ra-iisul wasaaraha. Ee dhinaca kaleeto iyadnana waxaa jirto arrin khilaaf badan dhalisay oo u dhexaysa xukuumadda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan waxay sal ku haysaa madaxweynaha ayaa dhowaan sheegay in wadanka uu gelin doono ama uu yani qaadan doono lacag boqolaal milyana oo wadanka dib u dhis lagu sameynayo. Arrintaasi dhaqaale way iskaga dhaceen isaga iyo weliba ra-iisul wasaaraha. Waxaana la sheegay, yani soo baxayo in lacagtaasi waxa lagu qabanayo ilaa iyo xilligan madaxweynaha uusan sheegin. Xukuumadda ayaa laga rabaa inay soo gudbiso proposalkaasi, ay sheegto lacagahaasi waxay ku qabanayso iyo waxa lagu qabanayo ama yani waxa loo qaadayo. Wadanka deymo badan ayuu galay. Wadanka 5-tii sane ee lasoo dhaafay madaxweynihii dalka madax xilligaasi hayay ee Farmaajo waxa uu bixiyey malaayiin lacaga. Wadanka wuxuu uga tegay asagoo deyn yar lagu leeyay, laakiin hadda waxaad moodaa in boqolaal milyan la dalbanayo. Arrimaha isku dhacyada keenayana taas ayay qayb ka tahay. Dhinaca kale waxaa arrintan ayadana dabada ka riixayso qayb ka ah wadanka Imaaraadka Carabta, 17,000 oo meel ay ka amar qaadanayaan aan la garanaynin, cid markaasi taakuleynaysa la garanaynin oo Soomaaliya oo calooshooda u shaqaystayaala ayaa wadanka la keenaya. 5,000, 5-tii kun ee ugu horreysay magaalada Muqdisho ayaa la geliyo. Waxaan ognahay waxa ay ka samaynayaan. Dabcan dad badan oo dee aad u ammaanaya nidaamka ciidamadu ay haatan wadaan way jiraan, laakiin haddana dhaliilo fara badan ayaa soo baxayo. Arrintaasi waxaa si toosa markaasi uga falceliyey saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, hadday noqoto militariga, nabad sugidda iyo weliba sidoo kale booliiska, oo sheegaya in ciidamadan ay wadaan wax aan markaasi dalka u wanaagsanayn. Ayada laftirkeeda qayb ayay ka tahay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha. Imaaraadka Carabtana waxaan ognahay in mar walba meel inuu dab ku shida moogiya inuu nabadeyneynin. Taasi waa la ogyahay, waxa Suudaan maanta ka socdo ayaanu ognahay, iyo weliba sidoo kale Yaman meeshii ay ku dambeysay, iyo weliba Libiya. Marka arrimaha inta badan khilaafka keenayana taas ayay qayb ka tahay, oo xukuumaddii wax heshiis oo gelaysa ma laha. Heshiisyada dhammaan madaxweynaha ayaa ku saxiixan. Marka xukuumaddii shaqadii ay lahayd oo dhan ergooyin gaara Iyo weliba sidoo kaleeto nidaam aana garanaynin ayaa halkaasi wada. Marka ra-iisul wasaaruhu aad baa mala markaad fiiriso, laakiin wuxuu mari doonaa wadooyinkii uu mari jiray ra-iisul wasaareyaashii hore ee lasoo shaqaynayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa laleeyahay khilaafkan waxaa qayb ka ah oo isna ka faa'iideysanaya dhowaan heshiis la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha maamulka Puntland. Bal maxay tahay heshiiska ay ku heshiiyeen iyo sidoo kale qeybtan uu ka yahay khilaafkan?
Heshiiskan saan hore kuugu sheegayba waxaa lagu soo heshiiyey magaalada Addis Ababa. Waxaa sidoo kaleeto heshiiskan uu ahaa in ra-iisul wasaare kasoo jeeda beesha Majeerteen ama u wato Siciid Cabdulaahi Deni ama isaguba ha ahda hadduu rabo in lagu bedelo Xamse Cabdi Barre. Dee dabcan waxaan ognahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taamkiisii hore ilaa iyo afar ra-iisul wasaare iyo afartii sano isticmaalay. Marka dee kana dee halkiisii sano hadda almost waaba dhammaaday oo waxaan ognahay in hadda uu marayo 7 bilood. Marka maadaama toddobadaasi bilood uu gaadhay, dabcan de waqti u hadho fiicanba ma jiro, halkii sane wuu dhammaystan rabaa. Marka Siciid Cabdullaahi Deni waxaa lagu soo qanciyey, lagula heshiiyey, waa in ra-iisul wasaaraha uu qaato, sidoo kaleetana ama uu keeno qof isaga markaasi uu ku qanacsan yahay. Haatanna waxaa la tijaabiyey beel ahaan cidda uu kasoo jeeda Xamse Cabdi Barre iyo weliba isaga laftirkiisa waxa uu ka qaban karo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dabcan dad badan oo dhaliilaya way jiraan oo dejilaac iyo waxyaaba noocaasa ku eedeynaya, laakiin anu taa ima muuqato oo waxaan arkaa aragti taa ka duwan. Madaxweynuhu ergooyinkan uu ku garab laadhay nimankan wasiirada waa mid ayada laftirkeeda yani keenaysa in wasiirkuba uu shaqaysan waayo. Wasiir aan shaqaysan karin oo shaqadiisii shaqo lamida lagu garbado oo heshiis aan soo geli karin, dabcan wuxuu fulin kara waan iska ognahay. Fiqi baa maalmihii hore hadlayay oo wadankan wax ka qaban, maalmahana hadalkiisiba waa la waayey oo ergey gaar ah oo asaga ay isku beel yihiin ayaa lagu lamaaneeyey. Marka arrintu marka waxay u muuqataa khilaafkan waxyaabaha inta badan dabada ka riixayo inay tahay ergooyinkan faraha badan ee madaxweynaha sida maalinlaha uu soo magacaabay. Maanta wuxuu soo magacaabay maamo isaga ilma adeer ay yihiin. Marka dee dabcan arrinta waxaad arkaysaa in gebi ahaanba ay tahay mid barakalaana.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeeni koobnaa aynu ku falanqeynna xaaladihii u dambeeyey dalka Soomaaliya. Balse keekiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doono, waxaa idinkaga teganaa sidaasi nabadgelyo.